Daawadayaal, halkani waa Xogeeye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo 24 saac u qabatay ciidamada Axmed Madoobe inay uga baxaan degmada Doolow iyo dagaal mar kale laga cabsi qaba inuu ka qarxa degmadaas. Mucaaradka dowladda oo hub culus la soo galay gudaha Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysa dhaqdhaqaaqyo halis badan oo ay wadaan mucaaradku. Madaxweyne Ciro oo kulamaan caadi ahayn ka wada Abu Dhabi, heshiisyo waaweyna la galay dowladda Imaaraadka. Iyo suuqa Bakaaraha oo dib u furmay kadib 4 maalmood oo u xirnaa canshuur ay dowladdu kusoo rogtay. Qodobadaas oo faahfaasanaya, saaxiib yaal, ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hele xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 24 saac u qabatay ciidamada Axmed Madoobe inay uga baxaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona mar kale laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa hub fara badan kusoo bandhigay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona sheegay inay 24 saac u qabanayaan ciidamada Axmed Madoobe ka jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay dagaal la geli doonaan haddii ay uga bixi waayaan 24-ka saac. Ciidamadan oo ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana ka tirsan ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa waxaa hogaaminayo taliya Saleemaan Gaarac oo ku magac dheer Shiiqaalow, taasi oo ahaa taliyihii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay dib uga baxeen taliskii nabad sugidda ee degmada Doolow kadib dagaal qaraar oo ay halkaasi kula galeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa degmadaas iyo ciidamo taabacsan kuwa Jubbaland oo taageero ka helaya ciidamada Itoobiya. Dagaalkii xilligaasi ayaa ka bilowday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaaladaas, iyadoo xilligaasi gacanta magaaladaasi ugu jirtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo booliis iyo militari. Xilligaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku dayey inay diyaaraddii siday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland hor istaagaan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona xilligaasi uu dagaal qaraar halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ee xilligaasi ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa si weyn uga gacan siiyey inay degmadaasi la wareegaan ciidamada Itoobiya, iyadoona lagu eedeeyey ciidamada Itoobiya inay halkaasi ka geysteen ficilo ka baxsan bini'aadanimada. Ciidamada Itoobiya ayaa xilligaasi dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo gurmad u ahaa degmadan islamarkaana ka soo baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona burburiyey saldhigga ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmadaas. Ciidanka Itoobiya ayaa xilligaasi weerar ku ekeeyey saldhiggii nabad sugidda ee degmadaasi iyo sidoo kale saldhiggii booliiska, iyagoona gacan siinayay ciidamada maamulka Jubbaland ee la dagaalamayay kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi si weyn u cambaaraysay ficilada ciidanka Itoobiya ay ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intooda badan isaga soo baxay degmadaas, waxaana degmadaasi ay gacanta u gashay oo maamulkeeda la wareegay maamulka Jubbaland oo kaashanaya dowladda Itoobiya. Balse waxaa la sheegay in taliyahan oo lagu magacaabay Shiiqaalow, islamarkaana ahaa taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo, uu ciidamo yahu fara badan duleedka magaaladaasi la galay, islamarkaana uu diiday inuu halkaasi ka baxo. Waxaa la sheegay in Itoobiya ay hanjabaadyo kala duwan usoo dirtay xilligaas, islamarkaana ay ugu hanjabtay inay weerari doonto isduusan ka bixin magaaladaas, balse taliyahan ayaa la sheegay inuu iska diiday. Taliya Shiiqaalow ayaana maanta ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya waxa uu ku soo bandhigay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoona sheegay inuu 24 saac u qabanayo ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xiisadda ayaana ka taagan degmada Doolow, taasi oo u dhaxaysa taliyaha nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale xubnaha Jubbaland ee jooga degmadaas. Shalay ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ee degmada Doolow ay soo bandhigeen cudud ciidan iyo hub culus, kuwaasi oo lagu diyaarinayay deegaankaasi muddooyinkii lasoo dhaafay. Maamulka Jubbaland ilaa hadda war kama soo saaray ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee hanjabaad u diray, islamarkaana 24-ka saac u qabtay maamulka Jubbaland inuu uga baxo degmada Doolow. Balse waxaa xusid mudan in degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhumaal.
Degmada Doolow ayaana ah degmada ugu badan ee Axmed Madoobe uu ka maamulo gobolka Gedo. Dhanka kale, isla degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay tababar xoogan halkaasi kusoo qaadanayay. Waxaana shalay ay ciidamada Jubbaland halkaasi kusoo bandhigeen awood ciidan, iyagoona guddoomiyaha degmada Doolow oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in ciidamadaasi aysan ugu talagelin dagaalka dowladda, balse ay ugu talagaleen dagaal uu sheegay inay Al-Shabaab kaga xoreynayaan deegaanada u dhexeeya Luuq iyo Doolow. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa iyadoo ciidamadan loo tababaray dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay Itoobiya xilligaasi halkaasi ugu tababartay, iyadoona ay ciidamadan diyaarinayeen madaxweyne ku-xigeen koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sihi Aadan iyo wasiirka wasaaradda amniga maamulkaas oo ku sugan degmadan. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay tababarka halkaasi ku qaadanayay, ayaa waxaa si weyn u qalabeeyey, islamarkaana Jubbaland qalabeyntooda ka taageeray dowladda Itoobiya, iyagoona halkaasi ugu qaybiyey hub fara badan. Inta badan amniga degmada Doolow ugu horreeya garoonka diyaaradaha magaaladaas waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika, islamarkaana ciidamo xuduudda kasoo gudbay. Si kastaba haatee, xiisad culus ayaa haatan ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan dagaal xoogan uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xarunta maamulkaas, iyadoona ciidamada dowladdu ay xoog uga saareen ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay la wareegto gobolka Gedo, islamarkaana ay ka saarto gacanta Axmed Madoobe, balse maamulka Axmed Madoobe ayaa isaguna dhankiisa dadaalka ugu badnaa ku bixinaya sidii ay uga saari lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada ay ka joogto Jubbaland. Marka la eego gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Gedo, waxaa gacanta intiisa badan ku haya dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horreyso caasimadda gobolkaas ee Garbaharey. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada dhankiisa gobolkaas, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe uu tan iyo markii uu kasoo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu diyaarinayo qorshihii uu dowladda federaalk Soomaaliya uga saari lahaa gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan cakiran, iyadoo ay dhinacyadu u muuqdaan kuwo ay lama huraan tahay inay dagaal isla galaan. Qaybihii dhexe wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hub culus iyo ciidamo fara badan soo geliyey Muqdisho, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortegayso dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii shalay loo diiday shir ay lahaayeen mucaaradka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kala eliday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ciidamo fara badan usoo diray, islamarkaana ay kala eriyeen shir ay lahaayeen ilaa shan xisbi siyaasadeed, kuwaasi oo ka arrinsanayay arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu bilaabay kalitalisnimo, islamarkaana doorashada qof iyo codka uu sheegayo ay tahay mid been abuura oo islamarkaana uu danihiisa ku fushanayo. Arrintan ayaana xiisad weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay hub fara badan iyo ciidamadii badbaado qaran soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay uga soo horjeedaan arrimaha doorashooyinka iyo habka u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona doonaya inay doorashadu xilligeeda ku dhacdo, islamarkaana uusan muddo kororsi dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu dalku aadayo doorasho qof iyo coda, islamarkaana la qabanayo doorashada xilligeeda, balse xubnahan mucaaradka ayaa si weyn waxa ay walaac uga qabaan in doorashada xilligeedu dhaafto, islamarkaana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintaasi ay ugu hortegayaan. Dhowaan xubnaha mucaaradka ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo kala duwan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, islamarkaana ku sugan xerada Xalane, iyagoona ka dalbaday inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyaan sidii ay dalka uga qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana xilligeeda ku dhacda. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo ay arrintaasi uga hortegayso, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan soo saartay sharci ah inaan magaalada Muqdisho lagu dhex arki karin askari hubaysan kaas oo aan ka tirsanayn ciidamada amniga Soomaaliya. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay xubnaha mucaaradka ee qaarkood ay wataan ciidamada fara badan, iyagoona arrintan walaac xoogan ka muujiyey. Si kastaba haatee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka taagan Xiisad xooggan oo u dhaxaysa xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka Villa Soomaaliya, iyagoona isku haysta arrimaha doorashooyinka ee soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu la kulmayaa mucaarado xooggan, isagoona 3dii sane ee ugu horreysay muddoxileedkiisa aan la kulmin wax mucaaradada. Si kastaba haatee, xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laalay dastuurkii dalka, islamarkaana ay dalka meelo fara badan oo ka mid a joogaan kooxaha argagixiso, sidoo kalena ay maamulada qaar oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland iska diideen in deegaanadooda laga qabto doorasho qof iyo coda, sidaas darteedna aan doorasho qof iyo coda la qaban karin. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga dhaga adeegtay hadalkaasi, iyadoona doonaysa inay dalka ka qabato qaybo ka mid a doorashada qof iyo codka ah. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu siixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay shaaciyeen in bilaha soo aadan ay bilaabayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, islamarkaana la sameynayo ururo iyo xisbiyo ku tartama doorashada Soomaaliya ee 2026-da. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay inay doorashooyinkaasi ka qabanayaan golaha deegaanka bilaha soo aadan saddex maamul goboleedeed iyo gobolka Banaadir. Ganacsiyada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa dib u furmay maanta kadib 4 maalmood ay u xirnaayeen canshuur ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay, iyadoona ganacsatadu ay ka cabanayeen lacag baada oo aan loo meeldeyin. Waxaa dib u furmay goobaha ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha, kaasi oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay xirnaa. Dib u furista suuqan ayaa timid kadib markii ay kulmeen guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir iyo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayna wada gaareen isfaham hordhaca oo ku aadan cabashadooda. Xubnaha guddiga ayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in lacaga xaddhaaf dowladdu ay kusoo rogtay, islamarkaana dhinacyo kala duwan looga keenay, sidaas awgeedna loo baahan yahay in xal waara laga gaaro. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ganacsatada faray inay duu furaan goobahooda ganacsiga, islamarkaana laga dulqaadayo culeysyada iyo caqabadaha sababta u noqday in la xiro suuqa ugu weyn Soomaaliya ee ganacsiga muhiimka u ah magaalada Muqdisho. Xirnaanshaha suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn guud ahaan dalka ayaa ah mid soo noqnoqtay, iyadoona ganacsatadu ay mararka qaar ka cabanayaan islamarkaana ay xirayaan goobahooda ganacsiga kadib markii canshuur xaddhaafa ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay, taasi oo ay sheegeen inaysan suurtogeli karin sii furnaanshaha ganacsigooda. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay dadweynuhu si weyn uga cabanayeen lacago xaddhaaf oo ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, iyadoona ugu horreysay lacagtii garoonka diyaaradaha, kaasi oo ahaa lacag gaaraysa $45 oo lagu soo rogo qof kasta oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana buuq xoogan ka dhaliday, sababtana inuu xirmo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho muddo 2 maalmooda. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax kuy wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan.